Hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland ayaa waxay maanta magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, ku soo bandhigtay cunto wakhtigeegu dhacay oo lagu qabtay kantaroolka koonfureed ee magaalada Boorama. Haddaba cuntadan dhacday ayaa waxay baadhisteedu ay socotay muddo 3 cishaa, islamarkaana la kala ogaanayay cuntadan inay dheedkeegu dhacay iyo in ay weli dheedkeeguna dhicin. Haddaba waxaa arrintan qaalaadhigaya islamarkaana sharaxaya agaasimaha guud hay-adda dhowrista tayada ee Somaliland, mudane Nuuradiin Maxamed Cabdilaahi, waxauna yidhi:
Waxaa maanta halkan aan iskugu nimidnay alaabtaa dhacday oo ka kooban saliid wakhtigeeduna ku eg yahay bishaahan maanta ku jirno, taasoo loogu tala galay in laga iibiyo amba dib loogu qaybiyo gobollada dalka iyo magaalooyinka meel ka mid a. Kadib markii ay shaqaalaha xafiiska iyo wasaaradda maaliyadda kastamka shaqaalaha u jooga oo iskaashanaya ay ku qabteen kantaroolka magaalada Boorama gaadhigaasoo ka yimiday Puntland, sideyna saliiddaasi dhacday. Waxaan maanta halkan idinku caddaynaynaa in mulkiilihii lahaa iyo dhammaan maamulkii degmada gobolka iyo mas-uuliyiintii heer qaran iyo heer degmaba ay iskugu yimaadeen, isla markaasna si uu goobjoog ugu ahaado mas-uulka iskale alaabtan, mas-uuliyaddeeda si uu qaatana uu iskaga tegey. Waxaan idiin sheegaynaa inaan gubayno, subaxdana la gubayo haddii Ilaahay idmo.
Sidoo kale waxaa isagna halkaasi ka hadlay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Raashin dhacay tigiisii ood aragtaan marka taariikhdiisii sidaa suulka aan ugu masaxnay inay khadkiisii soo raacayo oo waxyaalaha caddaynaya in waxaan foojariya annaga ummadda mas-uuliyadda markaa naga saartayna soo dooratay. Wax la qaadan karana ma aha in wax dhacay gobolka iyo degmada la keeno.
Si kastaba ahaatee, arrintan waxay ku soo beegmaysaa xilli aan weli ay ka hadal cuntadan dhacday madaxda gobolka iyo madaxda degmada oo guud ahaanba arrintan iyagu ka gaabsaday. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbeere, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.